Odhanaya maxay Siciid Gaxaajis, maxay Siciid u hadli waayeen? War Siciid iyo Daawud toona Cirro wuu ka tegey, labada midna muu dhegaysanay, ku-xigeenuu ka qaatay iyagoo yaabanaa. Qof yaabani muxuu ka daba tegi? Cirro isagaa ninkan u bareeray, isagaa dagaalka la galay, isagaana imika dagaalkiisu ku socdaa. Garxajisna kuma socdo. Garxajis wuu ka tegey Cirro. Nin Garxajis oo odhanaya maanta ani albaabkayga fura waa kuma? Nin Garxajis oo u galay waa kuma? Nin tala siin kara waa kuma? Maxaa Liibaan iyo annagu oo dadkuba hoosta wada galeen, Liibaan wuu hadlaye, dadka inta kalena hoosta ku jirtay. Siciid iyo Daawutoona maxba meeshan kuma hayo, meeluu ka raali geliyaana ma joogto. Iyagiibaa yaabanba oo meel iminka waxaan la yaabanaya niman le maxay Siciid oo Siciid ma Cirra tuurta ku sitaan, waa ka tegey. Daawudna muu qaadan, Siciidna muu qaadan. Hadda se laakiin runtaa timi. Hadda Liibaan waxaan leeyahay inaad runtaa timi, miskiinkii runtaa hor timi. Nin tolkii ka cararay buu noqday, tolkii maanta ha u soo noqday, waa dhegaysanaya, waa ka odayaashiiba diray, yidhi ka kaca fadhiga. Ee intuu iswasiiradiisii diran waayey, odayaashii Garxajis diray.
Liibaan baa ka inuu Liibaan usoo diraawe intuu meel kale u dirayo. Nabarka waxaa la yidhi, nabarka jidhkaaga ku yaalla baa la yidhi, qof kale lagama dhayo, ila adigu kugu yaalla. Haddaad meel kale u carartid, adar waad kaalaysaa. Guddi
Caawa Ciraa dhulka yaalla labada nin, labada nin.
Guddida nabadeynta waa inuu Liibaan usoo diraa adar. Guddida nabadeynta uu Cabdilqaadir Jirde hogaaminayo, adar waa in Liibaan lala fadhiistaa adeer. Haddii kale wallaahi waxaa buuri waa la
Liibaan arrinkiisa waa la gelayaa, Caaqil Maxamedow, arrinkiisa waa la gelayaa, waana la dhammaynayaa. Iminka odaygii runta hor timi. Anigu caawa waxaan
Wafdi ha u diro, wafdi, wafdi, wafdi ha u diro, wafdi, wafdi. Waxaan ku yidhi wafdi Ciro ka socota oo Caaqil Liibaan ku socota ha diro madaxweynaha dalka haysta.
Hadda ila waa ka meelaha kale bay
Anigoo Siciid Garxajis abaa taa idhi oo weliba buru baantaa oo abti oo weliba abti u madaxweynaha meesha haysta.
Ama abtibuu maqlaya.
Waan ku taageersannahay.
Wadadii buu inoo samayn lahaa siida.
Waar waddana samayn maayo ninkan iyo.
Waar Liibaan waxaan leenahay, waar inaad wad aragtaa horumarkii sanadkaa uu intuu mashaariic bixiyey midna muu siin. War deegaamadeeni u kaco, intaad akoonkeed noo furta si wacan baad baasha burun taqaanay, masuqmaasuqna maad aqooni. Waxaan ku leeyahay niyo waxaad tidhaahaa $1 ku soo shuba deegaamadeena iyo waddooyinkeena dhisanaynaa. Ninkani waa sanadkan, sanadka ma eegnaaba sanadkana mar malaa sanadkan yar daayo.
Mar walba sanad dambe waynu dhaa waynu eegaynaa soo waqtigeena.
Anoo ceel guranaya ayaa cayladii Farmaajo $30,000 siisa. Waxay yidhahdeen, Liibana 10-kaana ceelka nagaga dar, 20-kaana qaada. Waxaan idhi waa reerka ugu wada shuba. Way joogaan hablihii reer Minnesota Farmaajo adeerka u ahaa. Eeg, waa sadaqa la qaybinayo, 20 aniga ay siiyeen iyo 10. Maalin walbana waan ka sheegay ilaa 7dii sano idaacadda Hablaha Mareexaan waan u mahad celiyay adeer Farmaajo adeerka u ahaa, waayo dowladdii Farmaajaan dee la dhisay, waxayna celinayeen abaal maadaamaan ceel qodayo. Ceelkana abaar uma qodaynina, sideed beelood oo laga guuray ayaan usoo celinayoon u keenay. Horta waa waxqabad waan waday oo charity baan aasaasayay oo dadka wuxuu qabto oo baahidii deegaanada Garxajis oo dhan ayaa buug ku soo qoray. Xafiisna gurigeyga xagga saraan ka furtay inaan magaalada soo galo, xafiiska ku yara qaraaco, hay-adaha ula tago, mar yar dhoofo, miyiga qabto, laba halaadoo kob caano geelaa baaba igu filanay. Adduunna anna waan shaqaystay, aabbahayna waa shaqaystay, nin reer Galdoonana waana adduunbaba daydaynin inaan iskaba nasto oo aan aakhire iyo jannada u shaqaystay ahayd, ummadaana wax taro. Marka horta dee jaaniskii waa tii la bixin waayey, la yidhi markuu miyiga saa uga yimaada ha la xidho, muddo dhabarkaa laga geliyo. Taa waxaanan maanta horta dee waxba u qaban karin oo aanan deegaanadii iyo islaantii umur arooreysay iyo biyo la-aantii iyo darxumadii taallay waxba uga qaban karin. Tu aan ummad ka guro iyo tu aan hay-ada ka doonto iyo ti aan caalamka u wareegaba. Dee horta dee meeshii waa tii boolaa noqotay, meeshii dadqalatada booraha xalgagan midihii soo qaadatay ee buuraha xargagan. Marka horta dee meeshiiba horta meeshiiba nin baa midi sita oo de waa kii dhabarka iga geliyey. Marka horta taa intaasaan idinka idhi. Garxajisna maba jiro intaan u qabtay inuu qabtay, hadduu jiro dee idinku dhaha. Nin saddex reer meel isugu keenay, godoba golo 13 kursi, ummadii midaystay, ceelal qoday, dagaalla idinla galay, dowladaha faray, ceelafweyn
Barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil maadaama
xanuunsanaya diyaarad ku qaaday, kiina kala tegey, magaalooyin idin dhisay, idinka ururiyey, xiniyihiina iyo xoolihiina isku dubariday, tolnimadiina isku dubariday, kursiga idin saaray. Garxajis mid un baan ay ku abaaldhaceen oo waxay ahayd maalintii lay xidhay inay waxa weeye dee hadlaan oy tviyada fadhiistaan. TikToka waxaa fadhiya Hawiye iyo Daarood iyo Habara walintuba way ka hadlayeen. Caaqilkana ka mid a dadka ii doodayay, waabaan wada garanaya dhammaan, waan daawada.
Inanta Tolmoon baa ka mid a, Gooshaa hadashay, Daahir Cali Soo baa hadlay, Daarood baa hadlay, Soomaalaa hadashay, adduunya xalkaa baabaa leeyay abaaldaro. Marka horta dee TikTok waa laga wada hadlayay, intaasay ahayd. Labo, ina adeer ma 2 milyan oo Habar Yoonisa laga waayay hal qofoo jeelka igu yimaada? Eeg, miyaan haddaad weydiisaan taliyaha jeelka iyo Libaaxo, wuxuu yidhi 50 oday baa ku sugaya. Markaasaan idhi waayo odayaasha Bakar loogaasuu yidhi maya. Saan ma Muuse Cabdallah suu yidhi maya. Saan idhi ma Habar Yoonis ba suu yidhi maya. Saan haddaa waayo, waa kelmaddii aan weydiiyey caanka ahayd. Reer Gabdoon oo dhan caan bay kelmaddaasi ka noqoto ilaa caaqilka ka waraysta. Markaasaa la yidhi maya. Saan yee ahaayeen? Saa waa reer Gabdoon. In adeer 13 sano haddaad magac sidato oo ma magacii aad ka weydo inuu jeelba xaataa kuugu imaado kusoo booqdo, miyaanu magacaasi been ahayn? Idinkaan idin weydiiyey.
Maya, waa wax kama jiraan naadir, waxba kama jiraan.
Liibaana, in adeer aad iyo aad baan kuu salaamaya. Anigu Anagu dalkiina adeer maanaan joogin, laakiin dadka intay awoodaan sameynaya TikTokta ka qaylinayay baanu ahay, ma garanaysaa?
Soo dhowow Marwaa, soo dhowow.
Waananu ka xunahay waxa kugu dhacay. Adiguna kamaad roonaaninoo qur-aanba kufuwana xataa isku fuqsaday baad noqotay oo wixiiba waa aqarkii waad ku galgalataa oo adiga yidhi macal dadka waanu taagnay. De Liibaano, xitaa adigu wallaahi noomaad yaraysan, waanu kaa yaabnay inaa wax alaaliya waxaad qabatay waad ku galgalatay. Ilaa iminka la idhahay Liibaan baa sheegay inaa dadka la taagay oo codkii iyo cududii aanu ku soo baxnay ee aad og tahay tolkaa inay leeyihiin ayaad xitaa biyo ku shubtay. Miyay naga kaa qabataa qoodhaa xerada taasina Ciro? Laakiin inaadeer waxaan u malaynayaa sida quradkiisu inuu yara xanuunsan.
Laakiin inay igu dul jaastaan miyay iga kin qabataa? 18-kii May inaad Niib Hargeysa ka jaastaan oo Burco ka jaastaan oo Odweyne ka jaastaan oo Burco ka jaastaan, anna dukaan cumo ma iga kiin qabataa? Xaasha, igamay kiin qaban, anigana igama kiin qabato. Marka qalad baynu qalad ku wada saxaynaa, dawaana caadi. Aniga shalayna waxaa tahay inan iyo adeerkii baa isxidhay, maantana inan iyo adeerkii baa iscaayaya, aakhira isu diraya, afartaa sano isla googo'aya. Marka oda inankina waa khaldamay, adeerkina waa khaldamay. Marka gidigan baynu wada khaldana, ma is wadanaa uun.
Almuhiim waxaad fashay wa fashay wayn faartakum iminka amar iyo xaas saamax iyo naakum. Inaadeer dad inagu isku mid baa nahay, buluud baa tahay. Inaadeer odaygan iyo xukuumaddiisan uu wato way ka ballaaran yihiin reerka aad isu keentay. Annagu waxaanu ku bixinay Garxajis nooleeye, maantana Garxajis baqdiye inaad noqoto Ilaahay nama tuso namana joojiyo meesha aad ku noqonayso.
Maan fahmin inantaas waxay ka hadlayso.
Waa barwaaqo, isaga Garxajisba baktiyahay ninkanu.
Iyo kale wax midooba.
Ninkani Garxajis nooleeyuu ahaa, waa ninkii ku keenay iyadoo
Marwaa Marwaa dhegeysanaad, Marwaa dhegeyso. Ma qaladka ma madaxweynuhu dhisnay baa leh mise Liibaan baa leh?
Qaladka inaadeer anigu dowladdaanu mar walba saarayna iyo madaxweynaha.
Joog, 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 ii kaada horta inaad waxaan eeg wuxuu waxa la yidhi waxaan maxay u dhaceen lama idhaahda, se u dhaceen baa la idhaha, sidee u dhaceen baa taala. Waa qaladka yaa lahaa? Madaxweynaha waa la dhisay ninkani, madaxweynaha laga dhigay, Liibaana dalkii waa tegey. Maxaa Liibaan loo xidhay ee lagu lahaa?
Weliba reer Gabdoon anigu ma yeedhin, hooyaday baa u yeedhay. Markay tol kala weyday ayay tiri ninka maxay gagmiigay habeenkii waaba ku qabsoo saarnay reerkada isku sofeynaysa say qososhay tiri dame waa tol baan ku waayay, tolka tunka ku seetaan waayay bay tiri. Markaa reer Gabdoon baan kugu yeedhay.
Ah, waa tabtiisa. Hooyo waan dhegeystaa, hooyo waan hayaa xitaa hadalkeeda.
Anigu ma hooyaa u yeedhay tiri reer Gabdoon.
Waa Liibaan, Liibaan halkan igu jirta, wallahi waan hayaa.
Hooyada iyo Samana Cabdallaabaa u
Kaasaan ku hayaa islaantu maalintii hadlaysa, kaasaan ku haya.
Anigu ma
Wallahi kaasaan ku haya, bilaahi talaahi ay lahayd subaxii ay lahayd reerkayga intaa ka hadh baa la yidhi Liibaan Habar Yoonis, Habar Yoonis ka hadh baa lagu yidhi oo tolkii yidhi isagaa diido labada dhagood ka fariisay, Habar Yoonis u raacay, Habar Yoonis baana xidhato qalatay bay tiri. Adeer saas way ti, waa runteeda.
Liibaanow, soo may wanaagsanayn inaad reerabtigeen iyo maxay hayday Ciidagalaweyne oo Faysal Cali Waraabe adeerka inaad soo saarto?
Maya, waa isku mid.
Wixii dhacay way dhaceen Liban, almuhiim.
Aniga Faysal iyo Cirro way shaqeeyeen.
Ninkaan Marwa adiga
Anigu isku qoomama, anigoo idin odhan maayo waxaan qoomamaynaya inaan Faysal soo saaro. Faysal iyo Cirraba way qaldami karaan, labaduna way xidhi karaan. Hadhana waxaan odhan karaa nin reer Guuleed ay xidhay, macno weyn ay ku fadhidaa ma jirto. Baashu waa basalo haddii la dhiso. Taladii aan Cabdiraxmaan ku dhisay sax bay ahayd, reerkana in la mideeyo sax bay ahayd, oo saan kursiga laynooga dhex qaadin yaa darajada koowaad taagnaa bay ahayd.
Nina casubaara taa isku qoomameeya, laakiin waxaan isku qoomameeyaa khiyaanada Cabdiraxmaan iyo jacaylkaygu bartuu taagnaa iyo is-ilowga iyo isdhigashada aan isdhigtay intuu ninku ii soo gabaday midi dhabarkayga geliyay, taasaan isku qoomameeya. Garan waaga aan garan waayey ee khiyaanada intaa leeg aan isdhigtay ee aan harbabaray ilaa habeenkii la xidhayay aan idhi waar iga qabta kooxdii Musabixi, yacni doqonnimada intaa leeg baan isku qoomameeya. Aan Cabdiraxmaan shakhsiyadiisa iyo ciddigii aan garan waayey, laakiin wax kale iskuma qoomameeya.
Marway, iminka Liibaan waa kan. Liibaan ergel waxa suuqa lasoo geeyay. Liibaan waa ergadiid, dad buu diiday, ergaa loo keenay, ergadii wuu diiday. Liibaan isagaa ergadiid noqday. Liibaan erge loo keenay ma jirto, ergadiid waa la diid buu yidhi. Aniga cidii soo ergootay oonu qaladkii igu dhacay de hawshaana dhex taala ka wada hadalay ma jirto buu yidhi. Nin ay haysaanna oo nin raggu markuu xifaaltamayaan, ninkay hayaan hadal wanaagsan oo ku raaxaysto cid odhan maayaan, la odhan maayo. Midba midku ka daranya lagu garaacaya inaadeer yaa kaamika Garxajis baktiye aad ka sheekeynaysid, qaar ka waaweyn baa la odhan karaa iyo la odhan doonaa. Yaa xamba Liibaan waa kaasoo Liibaan gardiid maahee, odayg iyo Liibaan yaa heshiisiinayo garta qaadaya inadeere.
Odan Isaaquna inta badan waxay yidhahdaan Liibaan you have been used and you have been abused. Ereyga iyaguna aad bay ugu celceliyaan. Liibaan isagaa Ciro dhisay oo wanaajiyey, then abused. It's normal. Hadduu isagoo intuu use gareeyey, isticmaalay, soo abuse gareeyey, anna waan dhisay waanan abuse garaynaya. Marka waa normal, waa kala joognaa markay 4 sano dhammaato. Marka waxba tahay sii wadwadina, dadku intay isdhisaan bay is abuse gareeyaan. Anna waan dhisay, waan abuse gareeyey, isna waan wuu dhisay, wuu soo abuse gareeyey, waaba intaasun.
Haddii la heshiiye xalku waa hagaagaya.
Labada Abuse-na Allah igaan idinku dhaartay, 99 jeer taydaa badan oo dowladdii aan ku duldumiyey. Maxaa ka sheekaynaysaa? Oo 59 qodob oo mucaaradku wada isticmaalo keenay, oon meel walba fidno iyo dab kaga shiday, oo aan buunbuuniyey, oo aan 150 dalladood uu shalay isagu ogaan Sheekh Cali Jawhar iyo Boorama ku lahaa buuraa ka soo dareeriyey, oon Jibriil Yoonis oo dhan dareeriyey shalay. Marka laa Jibriil Yoonis magacaw dalkaa dumay oon qabanayay, dhammaan Jibriil Yoonis oo wada cadhaysan baan ka kiciyey, oon baasha ka faa'iidaysta guboo ciyaalka dareeriya, waxaad doontaan sameeya. Markaa dal iyo dibad Cabdiraxmaan waan ku gubay. Markuu meyd jiifa noqdayna ciyaalkii Garxajis baan isriyey, yaan beritoolo lagu dhaliilin maydinkaa dowlad bale oo aanay kuyuga beritoolo diidin oo ay mustaqbalka Garxajis meesha ku dhimanin oo qarankuna raacin. Markaasaan talooyinka saxdaa bixiyey. Laakiin iminkana intuu soo noolaanayaan sugayaayo, maalintuu madaxa la soo kaco haddana sariirtan dib ugu celinaya. Cabdiraxmaan sariiryaal baan la rabaa inuu ka tago, 40 sano ma rabo.
Waayo, waad soo dhacay baa siinaya inantaas.
Imika maxaa dana inaadeer?
Ikaadi Marwo, ikaadi inaadeer, inantaasoo siinaya. Waad soo dhacay, soo dhow. Magaca mana qaldaynayo.
Muudda ku jirtaa balaa, muudda ku jirtaa.
Amuud ka baxa, anaa waa soo dhacay. Ninkan wax ma qaadi karaya, mana muudka ma qaadi karaya. Marwaay, kaalay. Liibaan cid heshiiska qaadaysa, dadka damqanaya ee madaxweynaha taageeraya heshiiska ma qaadaya ama madaxweyne heshiis ma ka keenaya?
De inaadeer, madaxweynihiiba horta dadkii oo dhan baa wareysto, dhammaanteen iskaga mid baynu kanay. Lugulaha dadkii uu kursiga ka qaaday bay iska wada watee. Cid habari iska daa, walahi Garxajis baa laga ilaalinaya ninka odayga.
Walaa khadka kaa xunaya.
Marka anagu Liibaan waxaan leenahay, walaal,
Aan idiin hiilin welisna albaabka.
Ilaahay baa wax bixiya, gobonimo ku dhimo Liibaan oo inaadeen.
Inta horta anigu wax bixin iyo lacag ma doondoonayo yahay caayin.
Aamusi
Ee maxay midida igu gashaan? Dee su-aal dadweynaha ka weydiiyo, dadkuna iyaga i weydiiyey. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, lacag haddaan doonayo tii caara qaataan qaadan lahay oo Sacad Musaa bixiye in aad qodobka meesha yaalla waxa weeye, Ciro midida isagay geliyey Garxajiska. Markaa babababa Liibana dhibaataad noo geysatay. War aniga dhibaatada idinku ay geysateen igu dul xafladayseen ii tolnimo la'aanta igaga dhigteen aan jeelka keligii fadhiyey, maxay igu iman wey? Cirna muxuu midida igu geliyey? Idinka waan idinku dhaafilaaye, waa igu dul jaasteen. Anoo jeel ku jiraa inan iyo adeerkii baa xidhan. Idinka markaa waxaan idhi qalbadaydii maydaan ilaalinay, idiin ilaalin maayo, laakiin waxaan ilaalinayaa inaanu ninkaasi 40 sano dhammaysto, silic ku dhammaysto. Silicana anaa iska leh ilaalinta inaan 40 sanana idinkaan idin ilaalinaya, magacaynu wada leenahay.
Waayo, waan soo dhacay.
Ma iga horeysa bisana toos u
Waa laga horeeya, waa laga horeeya, sug Faisal.
Haye.
Waan soo dhacay baan siinaya inanta siinaya liikaadiya. Waan soo dhacay, soo baxo inaad aar soo dhow.
Inanta muur bay ku jirtaa mana malaynaya.
Way Faysal ku
Qaadanaya anaa qaadan su'aal muhiim ah weydiinaya oo xasaasi, weliba xasaasiya. Niman waxaa weydiinayaa suldaan caaqil, caaqilkii reerkaa tahay, sharafi karaa markasta mudan tahay, ninka xasaatay.
Way ma soo dhawow walaalo, khadka ka.
Ma uga baxaa walaal, haye.
Hayo, uga bax, soo dhawow.
Dee way hasaawo tegaysaa, dib bay u noqonaysaa haddana.
Ha, way sida jees.
Suldaanka waxaa weydiinaya su'aal xasaasiya. Eeg, suldaanku waa suldaankii, waa caaqilkii Garxajis, markasta lagu ixtiraamaya, ixtiraam baan u leenahay, isagoo nin magaranaysaa dhamal aadana.
Weydiinayno caaqilkii Isaaq baan hatuurina daayo ee way wanjalaya caaqilkii Isaaq dhaha, shacbigaygana ha igu dirina. Eeg, waar idinku cidla ay dhigteene, cidla ay dhigteene, inta dambe ay wadatana miyaa iga reebaysaa? Ee dagaalunbaa igu
Walaala caaqil, caaqil, aniga may maqlaysaa?
Ha, soo dhawow Khadar, Khadar, soo dhawow. Mala Axmed, Axmed.
Caaqil, aniga may maqlaysaa?
Haa.
Caaqil, haddaan toolooyin kuu samayno, haddaan Siciid Garxajis nahnay, ka waran? Oo annaga ninkaa Gumbuure qolkan leba ayaa mas-uuliyaddeeda qaadayna.
Dee taa
Ood wanaag ka sameynaa taalada ugu horeysa.
Waar horta taalla iyo qasri qaran baa lagu dhisayaa iyo taalla iyo wixii iyo aroos qaran iyo waxaas way soo dhammaadeen. Eeg, haddaba sanaa laygu waday, haddaba waad maqlaysaa arooskii baa xarood baan idhi. Horta ay dhegeyso, taalladiina markii dalka la tegey waan waayey. Maalintan dhintana maanta waxaan filayaa idin Subeera walba idinka badinta. Maalintii la xidhay Subeera walba jeelka igu yimiye. Wallaahi inaanan caaqilo been kuu sheegaynin, dhakhtarkii asmada igu rakibiyey Jibriil Abokor buu ahaa, oo guddidii Habara walba ay timi, oo beeri Arabsiya khudrad laga soo guray, oo yacni khasada igu weyne waxay ahayd Isaaq waa isku mida maanta ma ogaato. Oo iminka soo ima maqlaysid caaqilo? Ilaahow kansarka xanuunka igu rid. 221 qof baa ku fadhidaane. Ninka ii seediga ee Cabdidheere la yidhaha wuxuu reer baa kuu shaqaystay, maanta danahaaga raaco. Maanta waxma ogaatay saani waan ogaaday. Yacni inaad mashriifka raacaysaa mise doqonka? Ninkaasna ninka u shaqeeya waa Ciro, ninkuna waa seediga, inankiisna reer Gabdoon buu ka qabaa, isna reer Gabdoon buu ka qabaa. Ilaahow kansar iyo airis igu rid, aamiinna dhaha. Reer baa kugu shaqaystay, waddadaa ka baxay liibaano, danahaagana raaco. Tiisii baanan sameeyey. Yacni ilaa diyaaradda aan raacayay hadalka Cabdidheere igu warwareegayay. Cabdidheerana ninkii kursigaan ka ritay buu ahaa maalintii aan tegayey, bilayskii xidhayna wuu ahaa.
Ma kan Ciise Muuse, kan bilayska joogaa?
Ilaahayna waxa ii weydiisaan baan kuri inuu kansari qaadsiiye haddaan been sheegayo. Inaadeer ninkaa taladiisa ma qaadan lahayd haddaad booskayga fadhido? Adaan ku weydiiyey. Haadhe haadhe, 13 sano iyo isagii iyo adeerkii.
Niyo qofkaa le Liibaan baan ahay, libaaxay ku dhufta, Liibaan ma tiid ee adeer waxaad soo qordo blog wallah.
Waa Koobiya block inaga saar.
Ha, eyga xun.
Waa block inaga saar, waa koobiya.
Blog wallah.
Marka horta taasi waa taa oo taasi waa intaa.
Ha.
Marka qodobka horta meesha yaalla waxa weeye, ma intaana maan jeclayn inaan sheego ninkaasi, yani tala personal iyo private uu siiyey, laakiin waxaanan jeclayn inaan gudbin duubinna.
Qiyaama idinmaan saabixin haddaad duubtaan. Qodobka horta meesha waana seedigay ninkii oo xidid baanu nahay, oo inankiisana xidid baanu nahay, isagana xidid baanu nahay, ixtiraamna waanu hayaa iyo sharaf iyo
Kan xuma saldhigga jooga ee bilayska Ciise Muuse?
Maya, waa Cabdidheere, waa Cabdidheere oo inan Ciise wuxuu qabaa reer Gabdoona.
Booliska jooga meel haya.
Waa taliya biliiska. Ninkuna shalay taliya Muusuu haayo, dee Laascanood buu fadhiyo, dagaal baan kula jiray.
Waa dadkii kabii ka soo cararay xagiga yaalaan ba dadka taliyaa laga dhigtay.
Marka horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, xukuumaddii Ciraa lafteeda ila talinaysay waxay gaadhay iyo damagekay gaadhay oo sympathy bixinaysay. Ninkaasina aad baan uga xumay buu iyo qalbadda xanuuntay, laakiin taladiisii waxay ahayd war ninka meesha waxba kuma yaallaan. Waana sababtii dee aan ku dhaqaajiyey een waddadaa ku maray oo aan diyaaradda uga soo raacay. Horta qodobka yaallaa waxa weeye, aniga cid kale wax ima yeelina, Cabdiraxmaan ayaa i toogtay, dhabarkuuna iga toogtay, nagamanay dhaxaynin, xabad baa naga dhaxaynin, irbaaxaa naga dhaxaynin, erey qaldan baa naga dhaxaynin. Xaashan liminka xistixumihii waa yaab. Khudbaddii ugu dambeysay ee Garxad sawidii soo duubay waxay xilal waxba ma sheegaan.
Waxqabad baa wax sheegay madaxweynaha, insha Allah waxqabadna way idinka heli doontaa. Isdejiya. Markuu xilalka magacaabay idinkaan idinka sasabayey. Hadalkaygii ugu dambeeyey kaasuu ahaa. Erey qaladan ma odhan, gaf kuma odhan. Cayladaanu saaxiib ahayn, islaantaan jeclaa, carruurtiisaan jeclaa, reerka waxa weeye mid ka midaan ahaa. Inaadeer yacni shooggan aan qaaday ee jugta ah waxay ahayd, war ninkii muxuu kugu maagay, midida kugu geliyey, anoo midi dhabarkaygaga taallo maaga daf. Markaa Garxajka meelaha ka qaylqaylinayo dee kama jawaabi karta ninka wuxuu midida igu geeyey, isna kama jawaabi karo. Marka aamusnaan baa arrintaasoo kale laga raaca. Inagana daaye waxaan yaryare lookalnimada inoola imanaysaa. Ninka wax allaale wuxuu midida igu geliyeyba garan maayo. Eeg, intii markaan garan waayey garawshina uu ka bixi waa nin waalan hadday tirahdaan waan dhaafaya, waan iska tegaya. Ma waalan ye hadday igu tirahdaan waa nin waalan, waan aqbalaya. Oo Habar Yoonis igu tiraa, oo Ismaaciil Carre igu idhaa, oo Cabdalla Ismaaciil igu idhaahdo, oo Baynda Deeqa igu idhaahdaan, mise Cabdalla igu idhaa, oo Abubakar Looga igu idhaa, oo Cali Abubakar igu idhaa, wuu waashay, waa caadi. Waad ka gardarnayd haddaa go'aamisaan waan qaadanaya, ee ii sheega waxaan ku gardarnaa. Eeg, taana waa gar. Eeg, uu kaa gardaranyana waad tidhahdeen oo idinkaabalo Soomaalo dhan baa taa qiraysaa. Inaad hadduu iga gardaran yahay raalli hawna ima odhan. Anigu miyaanan markaa aniguna hawshayda wadan karin? Dee gogol qaada oo inta geedkaa fadhiisataan waxaad tiraan gartii Liibaan baa helay, aan iska tagay, oo Liibaan waa lagu gafo, qodob ka soo saara.
Caaqil, anigu mar hore hawsha, caaqil, anigu mar horaan dhameeyey. Horta mar hore hadalka dhameeyey. Waxaan ku uri waa lagugu khaldanaa, waan ogeynay waxa meesha ka dhacay oo dhan, waanu daawanaynay. Waxa weeye maantana garowshiyo ma bixinayo ninkan, weji kale inooga soo baxay baan ku uri.
Hadday intay Habar Yoonis hadasho oo ay shirto ay tiraahdo arrintaas Liibaan qalad bay ahayd, annaga ha nagu qaato, saan shalayba Habar Yoonisnimo jacayl daraaddeed tolnimadiiyo wada dhalashada ugu dagaalamayaan idinku dhaafaya, miyaad tidhaahdeen? Miyaad tidhaahdeen afar suldaanoo geed fadhiistay miyay jiraan oo yidhaha inaan kaa wixii gaadhay 13 sano iyo mididii dhabarka laga geliyey may qabanin, annagaana dhakada ku qaadanay, waan idinku dhaafilaa, waddadaasaan ka bixi lahaa. Cumaamadda qaado, rag baa intay garta intay fadhiistaan iyagoo helo cumaamadda qaata, cumaamaddan soo qaadan lahaa. Cidii tiri miyaa aragteen? Reer ahaan ii tidhi. Marka Habar Yoonis inay tirahdo Liibaanow ha hadlinoo cabursanow mawaalaa, ma Liibaanow jeel galbaa, ma dhilo la kufsaday baana. Nin baa aanu isa soo laynay, ninkiina waan iska celinaya, labadayduna Garxajis baanu waa hadallo. Waa intii shalay aad tidhaahdeen waa inan iyo adeerkii, maantana waa inan iyo adeerkiiye, goormaana kala guraysaan? Dee naga daaye ciyaarta.
Waay, waan soo dhacay. Nina tasinaya ii kaadi inaad ma ina tasinaya. Waan soo dhacay, soo dhowow.
Inaad raadiyo aad baan idiin salaamayaa.
Soo dhowaan.
Inaad rabto abti Liibaanaadna waan ku salaamayaa. Horta anu talkii Garxajis waxaan kula yaabay su-aal aakhireedada. Eeg, qofka lama weydiiyo wax dhacay, wax tegay tiigsimaad male. Ninkan way ku dhaceen, kamaynaan raali gelin, laysagama iman. Daawud kama raali gelin, Siciidna kama raali gelin. Way dhacday inuu isku keento iyo inuu
Daawud waxaan ka raali gelinaynin. Horta qodob weligin Daawud eedan soo qaadina markay qadiyadda noqoto. Daawud waxaanu iga raali gelinaynin. 8 sano ayaan waaninayay oon idhi xisbiga keenoo la dabuuda joojiyo, waa talkiina, waa walaaladii. Saaka reerkii baan ka cabanayaa ee ama kaale noo ergey amana kala qabta oo miyaa dee nin waalan baa noqonaya.
Haa, may abti, may adigu ma odhanaysid.
Inayna dhex galaanna waa qalad, inay naga hadlaanna waa qalad, inay sameeyaanna waa qalad. Daawadayaal inay ka noqdaan baa u qurux badan. Aniguna waaba igu ceebba Ciidagalow inaan idhaahdo, waayo inaan 7 sano idhaahdo ninka raaca.
Horta anigu waa sababtii
Eeg, yacni qof waalan baa lagu noqda waxyaalaha qaarkood. Inaan 7 sano idhaahdo ninka raaca, haddana ninkii baa midihii soo geliyay, kaale ka qabta, Daawud dhexdiisa nin waalan baa ka noqonaya. Tanaa ku qad sharaf badan inaan aniga isagu kala aargoosanno.
Abti, horta abti beri, horta abti, anagu sharar badan baanu ka galnay arrintaa, waxyaabo badan oon iska weydiino.
Reerkan aan layga kala
Waxaan horta anagu dan moodnay Liibaan wixii ku dhacay xigaal buu kaga yimi, halkaana wuu gaadhay, wuxuu qabtayna waynu garanaynaa. Qof Daa'uuda ka hadlaha yeelanina, qofka Siciide ka hadlana anigu waxaan ku dhahay arrinta Liibaan ha gelin, albaabaan la garaacin baa jirta. Waayo laba nafood dhowr baynu nooma doonayna wada dhalashadii iyo halkii aynu soo gaadhnay soconno mooyane dib uga noqono. Wallaahi anu shaksi baana ma jecli in Siciid iyo Daawud laysku wado. Garxajis halkaa kasii socdaan anigu jeclay run ahaantii. Haddana waan damqadaayo anu adduunka waxaan u necabay anu dad horena isku seegnay. Qofka damca inuu Liibaan wax ka sheego ama qodqodo waa qalad weeyaan. Liibaan qofkii aan wax arrintaa Wax ka qabanina uu ka hadalaaw waa qodqodin, waa nabar weeye, wuu inagu wada yaalla, annagana gaar buu noogu yaalla. War ninkaanu ku oolow, ninkaa nabadgeli, rag iyo dumar, ninka aanu nabarka Liibaan ku oolow nabadgeli. Anigu waxa weeya waanu heli karayna inaanu qarannimadana laabno, garxajisnimadana laabno, waanu daynay. Dadka Siciide arrinta Liibaan ka hadlayo, shooladaa Liibaan iskaga fogaada. Waaye Liibaan wixii ku dhacay malihin anagu reerkii kaga dhexbax malihin. Abti cararaa kusii wad abti. Waxa weeyaan Salaan Carabi gabaygiisa waad haysaa abti, waay aragna waata nira gabdoon dhamalana waata. Wuxuu yidhi: dumarkuba xubnada foosha way xanaf wareeraane, xaashe nin libinkaa xistay xumihi waa yaab. Abti abaalgud baad lahayd, waajib baad lahayd, laguma marin. Habase ahaatee waxaan adiga kaa maqan ee annaguna aanu aragno, haddaanay cidda ay kaaga maqan yihiin aanay garanayn. Anigu waan filay, in badan oo Daa'uudina way filaysay runaantii, anoo Siciid iyo Daawud isla jeceloon kala geynay. Waxa halkaa ka imanaya waanu garanaynay, waanu arkaynay, waanu liqnay. Raganimo iyo calool adeeg baanu ku qaadanay. Abtiyay nala qaado, ninkaa iska ilow, waxba ha faragelinin, reerkeenna waad jeceshahay. Si kastood u cadhaysantay garxajisnimada habeena inaad ka tagta ma ogoli, waan ku ogay abti. Ku adkayso, ku adkayso abti, intaad duuduubtoo tiiriso saddex nabar midun yeel abti. Abti intuu ninkaasi dalka haysta meelaad ka hadlaysa hala waayo. Xor baato, maxbuus ma tiida, qof Ilaahay abuuray baa tahay. Waxa weeyaan abti ina ilaali, isku keen wad, halkaa ku liq, tu kale abti samee dee haddii waxa weeyaan yaa.
Muud kale, muud kale tahay inaad muud naga galniyo si ku soco walaal, ku soco.
Abtiyo tu kala samee abti. Abti in la isu kiin soo jiido annagu diyaar baanunay, waanu jecelay in aan nacabku isku keen maqlin, waan doonayaa, waan in badanina way doonaysaa. Caaqilku dadka kuu godoboobay weeye, saaka Hargeysa joogla ee waxa weeye inta dogtay kuu hidhiyey Siciid, inta liidata inta wanaagsan baa badan kulli qabti. Annaguna waxaanu leenahay idinkii hooyadiinba waa uraysaan qofka Liibaan la yaabano, xayawaan xayawaan dhalay baa tay.
Ay su-aasha ta Liibaan waan weydiinay. Liibaan wuxuu erge ima iman, ergedi ma diidin. Haddana haddii la imanayo in la heshiiso diyaar baan ahay buu yidhi. Dee nin waxaan ahay wixii loo geystana sheeganaya, dee ergadiidna noqon maayo buu yidhi.
Sax.
Cid nabadii qaada nimanka dadkan meelahan ka cabaada ee xukuumadda ku indhala ee xukuumadda yidhaa waynu difaacayna. Waar qolka kale kale ciro iyo kale ciro xambaara la kale ciro.
Abti dadkan TikToka jooga waa waxa weeyaan maaha, waa iska waa orgi weeyaan abti, dad wax qaban kara maahe. Arrinta abti waanu ka shaqaynayna in laysu kiin soo jiido oo waxaan ku dhaabtay halkaa isaga soo dhawaataan, waanu ka shaqaynaynaa. Guulaad suldaannimaan abti kaga shaqaynaya aad iyo aadna abti waan kuu salaamaya abti. Reerkeenna abti isku wad, samir qaada abti. Arrintaan abti waan kasoo shaqaynayna aad iyo aadna abti waan kuu salaamaya kulligii.
Horta eeg, aniga Cabdiraxmaan inaanu saaxiib noqono, heshiis noqono muhiim maaha. Dadku caayir way kala tagaan oo way kala faatixistaan oo caadi bay isaga tagaan. Aaminaaduna way luntaa waana soo noqotaa, wax weyn taasi maaha, macnana kuma fadhido. Aniga Cabdiraxmaan inala heshiisiyena maihi. Waxaan leeyahay laakiin qofka aniga ay haysto, war ninku muxuu midida igu geliyey? Eeg, su-aasha aniga i taaleen qof walba sababta bal idinku isweydiiya, muxuu Liibaan oo Garxajis jeclaa hawshiisa isaga wataa? Qof Garxajisa waxaan waayey su-aashan iiga jawaabay, ninka muxuu midida igu geliyey? Isagina ma odhan sababtaasaan kugu geliyey oo waan u bareeray, raalli noqo, waan xanuustay, qalad baa iga dhacay, iyagina ma odhan. Marka su-aashii basic fundamentalka ahayd ee yacniyay filan waaga igu ahayd jawaab waanu waayey. Idina ma haysaan. Qof ayaa Garxajisana lama soo helayo, Soomaali dhanna soo heli mayso, cid garataba waa la waayey ninkaas wuxuu midida igu geliyey. Marka haddii laygu yidhaahdo Liibaanow, ninkaasi wuxuu midida kugu geliyey wuu waalnaa, waan qaadanaya.
Muu waalayna, doqoniimuu kugu geliyey. Annaga imka dhulku ha nala go'e.
De waa
Doqon waxaa la yidhi hana u gargaarin hana gargaarsanoo Nebi Muuse sheegay. Isaga iyo inta la joogtaaba nacasnimay kugu gelisiye qalad, laakiin xaal qaado, samirka Tolka inta wanaagsan ku
Anna taasaan la qabaa. Doqonnimo ku geli.
Liibaan hadalka u daaya, Liibaan ku socon adeer, anu diira galayna adeer.
Marka haddii ninkaasi uu yidhaahdo Liibaan inankaasi ha iga raalli noqdo oo fariintaasi isaga ka timaado, waxaan odhanayaa waar dee way la noqotay, intuu garanayay dhaafto, waa taa dee halkaa la jiidhay ee iska soco. Eeg, talweyne matalaya hadday jiraan oo yidhaahdaan Liibaan gartiisii waanu eegnay, cid kaloo ka garaabaysaana ma jirta ee cumaamadaasaanu saarnay, ha iska taganaa, iyana cumaamadaan qaadan lahaa oo gartiida waa lay naqay. Haddii waxa weeye la yidhaahdo ninkii wuu xanuusto, nin waalan buu ahaa, dee waxa weeye qof marfuucalqalam oo cidba waxba kama qorto. Laakiin qof dee intaaba maan arag. Caawana haddaan arkay inay jirto, dee imikadan aban idinku leeya igu yeedha hadday jirto. Qofkii le Liibaan baa erga lagalo ergadiida, dee caqliyadan intaasoo sano ummadda ku dhisaya maba jirto. Marka xiise uma qabo filin dhammaaday inaan tigidh u goosto. Aniga Cabdiraxmaan warkayagaasi beri horey ahayd. Su-aashana waxaan jeceluun Garxajiska u aadahaya meelaha ka qaylqaylinaya inaan ku qanciyo, oo weliba caaqilka idhi oo in badan igu yidhi Liibaan inaga daa, ayaan idhi u yeedh isaga iyo wixii aaminsanba. Marka horta waxaynu isla wada garannay ninkaasi inaydaan jawaab ka bixin karin sababtii uu midida dhabarkayga geliyey aan naga dhexayn. Ilaa hadday naga dhexayso laba noocol aanu ahaan lahayn. Idinkana idinmaan weydiiye, idinka idinmaan weydiiye.